Ruwac amba dhud jaada inta soo qaadato nin ajnabiya rabta inay la qayisho, ay rabta inay dhahdo, bal ka warma, Ilaah nigu dhaariye. Shaksiyadda ruuxa muslimkaa zinadu way dishaa. Amba laga yaabo inuu inta dhinac ka fadhiisto oo yidhaahdo, haashka iisoo reeb. Degmada Yaaqshiid waxaa ka jira wax lagu baaba'ay oo lagu rogmaday oo halis ah, if iyo aakhiro dad aan gacan ku haynin, adduunyana maanta gacan kuma hayaanoo dad dhargan ma aha.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waliy saalixiin. Waxaa mahadile Ilaahay weynaa abuuray, diina maystira noogu deeqay, muslin mawaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka nagu xiran baraarujinta iyo ka digidda halaaga iyo macaasida iyo dib u dhaca dadka la wadaago walaalaha muslimiinta ee ka shaqeeya khayrkaan la wadaagno inuu meel fog gaaro. Dadkaasna waan u mahad celinayaa Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Qeybtii xumaantii Muqdisho ka jirtay iyo isla noolaashihii ayaan rabnaa maanta inaan dul istaagno si aada u qiimo badan. Waa barnaamij lagu go-ay. Odaygu markii ay dalqaduhu ka dhammaadaan inuu batuuladii iskala joogo oo guriga usoo horgalo oo ka cunteeyo oo ka quwaysto, asagoo waxba dalqa ayna u aalin, gabadhuna ay ajnabi kale yihiin. Qur-aanka waxaa Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ka mid a suurad la yidhaahdo Suuratu Dalaaq, suuraddii furitaanka. Magaca kale ay leedahana waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nisaa Asuqraa, suuraddii yareyd ee dumarka. Suuraddu waxay ku wareegeysaa dalaaqa ayay ka hadashay sida magaceeda lagu bilaabay. Waxay kalay tilmaamaysaa rajciyada, waxay kaloo tilmaamaysaa nuujinta, waxay kaloo tilmaamaysaa sakanka iyo gabadha muslimadda markii la furo ee cuddadu inta ay ku jirto xuquuqda ay leedahay. Waxay ka hadashay nuujinta. Suuraddu waa suurad Allahu jala wacala uu kaga hadlayo axkaam aada u fara badan oo maanta la dayacay. Allahu jala wacalaa wuxuu warka ku bilowday nebigiisii, markaasuu wuxuu yidhi ummaddan axadkii ugu weynaay baa Ilaahay ku hadal bilowday. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nnabiyu, nebiyow, idaa goorkii dallaqtum aada furtaan annisaa'a haweenka, marka aada rabtaan inaad furtaan, fadalliquuhunna fura, liciddatihinna cuddadooda ku fura. Fadalliquuhunna fura, liciddatihinna soo qaabilidda cuddadooda. Wa axsu lciddata ciddada kooba. Wattaquu ka baqa Allaaha alle rabbakum ah. Walaa tukhrijuuhunna hasaarina min buyuutihinna guryahoodii, guryahooda haweenka ha ka saarina. Walaa yaqrujna ayakuna yay ka bixin guryaha, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin foolxumo, mubayinatin cad. Wa tilka taas xuduudullaahi alle xuduudiisi weeye. Waman ruuxii yatacadda talaaba ay ku xadgudba xuduud Allaahi alle amarkiisa iyo xuduudda uu yidhi yaa la tilaabin, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Laa tadrii ma ogid, lacala Allaaha, lacalla wuxuu mudan yahay Allaaha alle yuxdithu inuu soo diriyo bacda daalika arrinkaas kadib amraa amar. Allahu jala wacala ayaa nala hadlay.
Alla wuxuu leeyahay haddaad hablaha furtaan oo aada waxbayso weysaan, waxaa laga yaabaa oo dhacdo, warka alla mar walba waa la arkaayo, waa war xaqiiqihe, gabadhii inaad jeclaato. Gabadhii caraad ku furtay, way ku dhibtay, naftay kuu keentay, adigoo jecelaa saddexdii ku furtay baa-inay naqatay. Gabadhii ayaad furtay, uur baa ku soo baxay, gabadhii yaa jeclaatay, waa lagu soo wargeliyey, waxaa lagu yidhi warbalaaye hele, xaaskaagii uur bay leedahay, waad farxday, gabadhiinima soo naqsan kartid. Alla marka wuxuu leeyahay war ragoo wax habaysta, wax maaragtay hambeysta oo wax kala dabamarsada. Dalaaqa sharcigaana waa gabadha in dalqa lagu furo, in dalqa lagu furo. Walaalahayow, aniga waan ii caddeeyey, aniga waxaa iga go-an intaan noolahay inaan Ilaahay raali geliyo, dadka walaalahayga ee aan jeclahay inaan xaqa u caddeeyo. Maxaa ka jira suuqa Miijiska oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, ka mid ah degmada Yaaqshiid? Waxaa ka jira wax lagu baaba'ay oo lagu rogmaday oo halis ah, if iyo aakhiro dad aan gacan ku haynin, adduunyana maanta gacan kuma hayaanoo dad dhargan ma aha. Qaarkood waan iska warhaynaa, carruurtoodu waxbarasho ma aadaan, madaarista qur'aanka ma aadaan, yuniform ma gashtaan, iskuulaadka ma aadaan, wax ma qoraan, wax ma akhriyaan. Waxyaabaha ka jiro markaan carabka ku adkeeyo waxaa ka mid ah, aabbe ayaa gabadhiisa waxaa lagu furayaa sida soo socoto. Dalqa ayaa lagu furay, ninkaydii wuu soo naqsaday. Mar labaad buu dalqo labaad ku furay, wuu soo naqsaday. Maxaa haray? Hal baa haray. Ninkaa hal lug buu ku taagan yahay. Haddoona wax habaysan waa midii lagu kala tegayay. Dalqadii saddexaad buu gabadhii dhag ku yidhi. Gabadhii maxay naqatay? Baa-ina, ajnabigay kala yihiin. Ninkii gabadhii way bixi, gurigii aabbaheed bay aadi. Aada u dhegaysta muslimiinay. 3 bilood kadib aabbaheed bay waxay u keenay ninkii shalay soo furay ee gurigiisa ka timi. Aabbihii gabadhii ma dhahaayo, aabbow, ninkan asagoo ku soo furay ayaan ogaa, ninkaaga dambeeyana ma ogi, sidey ku dhici kartaa inaad isku naqataan muddo 90 maalmood ah? Aabbihii waxay ku leedahay waan isu soo habeeyo, waan soo maxlaladay. Laa yuxibu allaahu aljahra bisuu, alla ma jecla xumaha in lala jahro. Tan xumaani ka weyn waa zino. Saddexda dembi ee Ilaahay addoommadiisa ayna ka gelin waayo Suurat Alfurqaan, oo Ilaahay uu ka anfiyey gabar kasta oo muslimad ah iyo wiil kasta oo muslima. Alla wuxuu iri addoon aniga i jecel, ey aniga iga cabsanaya, ey aniga i yaqaan, ey anigu aan la weynahay, Alla wuxuu yidhi kayrkayna ma caabudaayo, naf aan dilkayda xarimanay dhiig ka daadin maayo, mana dhilaysanayo. Waa saddexda dembiyo Allah subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan uu ka anfiyey. Beenta miijistaala waxaa ka mid a gabadhii nin oday ahaa furaaya, diintiisa inuu dhoorto rabo, beenay u sheegay. 6 bilood kadib waxay leedahay ninaan soo maray. Ogow, nin kaga dambeeye ma jirto. Waxay leedahay masaafaan aaday, biriyaan baxahay leedahay, subaxnimo ayay gurigeyda ka kalehee, guri saaxiibadeydii ku dhuumahee, taleefonka oo shidanay bitiriga ka bixinay, ama waa dansan tahay ama waa damine. Galabta 5ta galabnimo imaanaya, waxay leedahay maxlalaan aaday. Waa meesha keliya oo aan maxlal kale la dhuuman, waa meesha keliya oo lagu fadho ku diriro, waayeeladooda iyo dhallinyaradooda ay ku fadho ku diriraan. Heblaayo odogeydii ku noqotay oo maxaa say ugu noqon kartaa? Hebeley hebeley kusoo maxlalatay. Ya wallaahi inaanan baynii sheegeyn.
Miijis waa lagu faanaa maxlalka. 11 sano ayaan dacwaddan ka shaqaynayay, 12 sanaan galay. Dadka YouTube-ka, barta YouTube-ka ku xiran iyo barta Facebookayga rabaa inaan u sheego. Anigu maanta Soomaalida ku nool Muqdisho way yaqaanaan. Nin dadka isbaraya miihi. Miijiska culays badan baan geliyey. Waxaan gaaray khamiis walbo iyo jumco walbo inaan la hadlo. Waxay gaareen inay aabbahay igu dacweeyaan, ay yidhaahdaan wiilkaaganaan dhaafi. Suuratu Nuux, Nebi Nuux in qowmkiisa la halaagay maxaa sababay? Kow, dacwaddiina wuu gutay, wasaa-ishii dacwaddana wuu la yimiday. Aayadda 8aad iyo aayadda 9aad muxuu yidhi? Huma inii dacowtuhum jihaara. Allow kor baan ugu yeeray buu, kor baan ugu sheegay. Allow waan u yeeray anigoo la jahraayo oo aan siraysanaynin. Aayadda 8aad weeyaan Suuratu Nuux. Aayadda 9aad muxuu yidhi? Huma inii aclantu lahum wa asrartum lahum israara. Alla wuxuu Nabiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Allow waan u siraystay, siraysi baan u siraystay, oo mid mid baan u kowdiyo, mid mid baan ugu sheegay, oo waxaan idhi war alla waa keligii, alla caabud, anigana i adeec. An icbudu llaha wa adiicuuni, alla caabuda anigana i adeecaan ku idhi uri Nabi Nuux. Markuu intaa yidhi Nabiyullaahi Nuux ayuu haddala inkaaray. Markaasuu uri Ilaahow kuwaan xaq dooni maayaan, waana baadiyoobeen. Haddaad adduunyada ku daysana gaal mooye, faajir mooye, wax kala dhali maayaan. Waa la tirtiray. Muqdisho kuma ogi. Muqdisho khamrigana waa lagu iibiyaa degmooyinka qaar, calaqana waa lagu sameeyaa, xashiishkana waa lagu godaa, laakiin meel aan ka warhaayo gabar aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed ay zino ku fiirsanayaan, markaan Allah ka baqno miijis baan ka garanaya. 40 jir haweeney ah ay dharka u dhigatay inay xumaan samayso. Dhilaysigaa laba loo qaybiyaa. Haweeney bablika ah, bablik ah, oo ninkii adduunyo haysto uu aado oo kuleelka iskaga soo reebo, iyo haweeney hal nin ku eg. Nolosha miijiska ka jirtaa waxay tahay marka dhilaysi haweeney hal nin ku eg, hal nin. Ninkii ay shukaansatay ay jecleed ayaa markay baa-ino noqotay, dalqaduhu ka dhammaadaan, way isla jirayaan. War muxuu ninkan kugula joogaa baa la leeyahay. Qofkay ka xishoohays afkay ka goosaneen. Oo ninku waxaan biyo dhaqin, birna aan goyn baa naga dhaxeeyo, ilmuu iga dhalay, ilmihiisoo soo booqday. War ninkan guriga ku hergalayo xoo yahay balaayo hesho. Ninkan inta qadada kuu soo doonto ee aad jalbeebta firaashka iyo joodariga u dhigayso, ee aad geetalaalka hoostiisa aad u bilbilayso, hooyadaana ay kugu eegayso, walaalkaana uunu kugu fiirsanayo, adeerkaana uu kugu ogyahay, maxay tahay? Waa meel lagu baaba'ay, meel lagu baaba'ay waayo. Waxaan la yaabaa waxyaabaha qaar. Hooyo gabadhaydii maanta guur ku jirto, hooyo gabadhaydii maanta ay guur ku jirto, gabadhaydii maanta ay tarmatay, ay dhabta Alla uu u saaray, adduunyada uu ku tusay nimcooyinka Ilaahay bixiyo oo bini aadamku uu jecel yahay, waxaa ka mid a dheefta iyo caruurta. Gabar maanta hooyadeed, hooyo maanta gabadhaydii saddex caruura ay haysato, ay saddex dhal tahay, ay qaadku markuu soo dhaco ruwac amba dhud jaada inta soo qaadato nin ajnabiya rabta inay la qayisho, ay rabta inay dhahdo, bal ka warma Ilaah nigu dhaariye.
Ee walaalkeed uu og yahay, amba laga yaabo inuu inta dhinac ka fadhiisto uu yidhaahdo haashka iisoo reeb. Maxaan aniga labadan beej u furtay? Waxaan u furtay inaan xaqa caddeeyo. Waxaan kala tagnay telefishinadii magaalada Muqdisho, Somali Cable, SBT, SBC TV, soo ma jeedid, Universal TV. Waxaan ku kala tagnay inay aniga warkayga ay jarjaraan, laakiin maanta kan anaa u madax bannaan, cidna ma jari karto. Warkii aan idhaahdana anaa idhi, cidna looma qabsan karo. Miijis waxa ka jirane cid kastoo muslima oo damiir leh oo ku nool ayaa markhaati iga ah. Dadka Miijis ku nool, dad yar, guryo yar oo akhyaar ah oo Ilaahay ku xiran oo waxa miijiska ka jira og baa miijiska degan oo fiican, kuwaas baa igaga markhaatiya, oo haween leh oo rag leh oo caruur leh iyo kuwa ka shaqeeya markhaati igaga ah. Wada noolaasho gabadhii weligeediyaa joogo, nin baa soo furay, guriga aabbaheeday ku soo noqotay. Waxay tidhi aabbe ninkii waan soo kala dhammaanay. Qisadan aada u dhegaysto inay qusaysaa dadka aan ku midowna inaan xaqa caddayno. Wiilkii uu leeyahay lee waco, wuxuu leeyahay gabadhan waxay sheegaysa xaa ka jiro. Wuxuu leeyahay adeer waxba nooma harsano, dalqadii ugu dambaysay casirkii aan kusoo kala tagnay, gabadhu waa baa'ina, ajnabi waay, ajnabiyaan kala nahay. Gabadhii 3 bilood kadib odagii ninkii u keenay, odaygii shaydaanka ahaa ee gabadhan dhalay, ee danyuudka ahaay, ee mujrimka ahaay, ee dulmiga gabadhiisa iyo macaasida iyo dhilaysiga ay ku jirta raalliga kaga ah, ma dhahayo sabab maxaa keeni karo ninkan inaad ii keentay, goobtii aad niigu aad ku kala harayseen goobjoog baan ahay, nin miyaa soo marta? Waxay leedahay aaba adiga afaarahasa gelin, aniga ninaan kusoo maxlashay. Waa 3 bilood, waa 90 maalmood. Gabadhii bishii waxay heshaa hal caado amba hal xeyd. War Ilaahaan iigu dhaariye, ninkii furay inta ka cuddo tirsato ninka lama aroosi kartaa? Jawaabda saxdaa ee kutubta noogu qoran waa maya, ma ku noqon karto. Gabadhu markay bishii laba caado hesho, xataa hadday bishii laba caado hesho, ninkii koowaad cuddadiisay ka bixi kartaa, nin labaad ma ka bixi karto cuddadiisa. Suuratu Dalaaq magaca ka dhigayso, Suuratu Dalaaq waa madaniya, waxay ka hadashay dalaaqa, furiinka. Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Allah wuxuu kaga hadlay rajciyada haweenka xilliga lasoo noqson karo. Allah wuxuu kaga hadlay gabadha la furay xilliga labaad ayna nin labaad ayna guursan karin buu kaga hadlay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala kaga hadlay gabadha uurka lagu furo sakan iyo guri iyo bil ma leedahay, Allah kaga hadlay. Suuratu Dalaaq wuxuu Allah kaga hadlay nuujintuu Allah kaga hadlay. Waa axkaam dhammaystiran oo loo baahan yahay ruux kastoo nagamida inuu ilaaliyo. Ilaahay asagoo ka hadlaaya axkaamtaas muxuu yidhi aayadda sideed, aayadda shanaad Suuratu Dalaaq, aayaddii koowaad suuradda, aayaddeydii koowaad waan soo sheegnay. Aayadda shanaad muxuu Alla yidhi? Dalika amru llahi anzalahu. Alla wuxuu yihi daalika arrinkaas suuradda bilaawgeeda ilaaya meeshaan amrullaahi alle amarkiisii weeyaan. Anzalahu alle asaa soo dejiyey, ilaykum idinkuun igu soo dejiyey. Waman yataqi allaaha ruuxii alla ka baqa yukafir dhaafee canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wa yucdim weyneeye lahu ruuxa ajra ajarkiisa. Alla wuxuu leeyahay ruuxa xumaanta ka gaabsada ee xumaha ka dheeraada ee maxlalka ka dheeraada ee isnonoolaashaha iyo dhilaysiga iska jira iyo wax guur u egay dadka lagu qaldaya, Alla wuxuu ihi waxaan weyneyni xasanaadkiisaan weyneyneynaa, xumihiisana waan dhaafaynaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam
Maxlalka wuu ka digay, maxlalka wuu ka digay, waana xaaraam. Nin YouTube-ka barta channelka ku xiran baa xalay isoo wacay, aad u oynaya, waan u duceynaya, Allah nagu badiy ninkaas oo kale. Wuxuu leeyahay haweeney baan furay. War ragga waa la siraa, laakiin ninkii la siray dimi kuma leh. Adugu iska miirso, dimi kuma lehid. Nin baa haweeney furay, wuxuu ihi 18 bilood baan kala maqnaynay. 18 bilood ma garanaynaa? Waa sanad iyo 6 bilood weeyaan. Ninku gabadha uu ka wax barta kama haro. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, anigoo suuqyada Muqdisho ka dukaamaysanay ayaan gabadhii is aragnay. War heblaayey, war batuulay, cambuureeyey, cambarey, shiniyey, bal waran. Markaasay waxay dhahday tiri, war tatawlo, waan fiicanah. Haye, xaa iga kaa dambeeyey? Odayaa iga kaa dambeeyey. Odaygiina waa soo kala tagnay, waana cuddo baxay. Warta taleefonkiisa uma haysatid? Ilaash waa ku biilka ku diri jiray, wuu yaqaanaa. Habeenkii unta soo taleefon gelay yuri, haddaa noo dhamaysa ka waran. Diyaar waa yidhi, aabuu umaa way tiri. Laakiin gabadhii xumaanay samaysay, laakiin gadaal maxaa ka yimiday? Wanaag baa ka yimid. Ninkii gabadhii waxay ku kala tageen buu ogaa, nin fiicanna wuu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad diinta Ilaahay barato. Wuxuu yidhi, kaybalada Muqdisho musasalaadka soo deeyo guryaha lama gelinayo. Taleefon baan kuu soo gadayaa $200 ah, kuu qalma. Waxaan kaaga soo buuxinaya uri muxaadarooyin madrasada Sheikh hebelna waa dhiganaysaa, macallin hebel. Way ka aqbashay. Qur'aanku dadku wuu bedelaa. Gabadhii qur-aankii baratay, salaadii uu ka saxay, Xisnulmuslimka kitaabka la dhahayo adkaarta ku jirtuu xifdisiiyey. Gabadhii Allahu jala wacalaa ayay u run sheegtay. Alla quluubta addoonka asagaa ku tasarufa. Nabigu muxuu dhihi jiriyey? Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgidiyow ou sidoo doona ka yeelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa buuri diinta, diinka ku sug. Gabadhii wuxuu Allahu jala wacalaa tusay markii iimaankii uu u dhadhamay, Ilaahayna ay rabbinimo rab Ilaahay kaga naqatay, diinta Islaamkana ay u hoggaamsantay, ayaa waxay ogaatay inay dembi ku jirto. Habeenada ka mida ay gabadhii ninkii waxay tiri, caawa anayga marti ii taago, ku marti qaadi. Maqaayadaha Muqdisho maqaayad ka mid oo cashooyinka loo tago faamilada ay waktiga ku qaataan bay geysay. Waxay ku tiri, nin yahow, uur baan kuu leeyahay marka koowaad, laakiin uurka maxaa ka dambeeya? Waxay tidhi, laakiin anigu nin adiga iga kaa dambeeyey oo aan soo maray ma jiriyo. Ninka wuu qanacmay. Haweeney inta aad furto nikaax cusub oo aad samayn kartaanaa jira. Gabadhii dalqaa ku furta way kaa cuddo baxday, maxaa kuu bannaan? Nikaax cusub inaad samaysaan. Laakiin haweeneyda mas'aladan aad ah la iskaga fiiriyo. Ninkan gabadhii dalquu ku furay, rajacti uu yidhi, wuu soo naqsaday. Mar labaad bay qayladii iyo wixii lagu kala tagaa bilowday, dalqo labaad buu ku furay. Haddana iyadoo cuddadii ku jirto rajactu yidhi, dalqadii saddexaad bay ku kala tageen. Ninkan iyo gabadhan maxay iskula soo noqon karaan? Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Waa inuu nin kale soo guursadaa. Shantaas bay soo maraysaa. Kelimadan raggay qusaysaa. Haweeney aad jeceshahay oo adigu aad hayse weysa haddaad furto, nin yahow, kow waxaan kugu waninayaa inay Ilaahay ka baqdo. Gabadhaa haddaad u baahato shantan waa inay gabadhaa soo martaa. Kow, gabadhii waa furtay, waa inay adiga kaa cuddo tirsataa. Labo, waa inuu nin guursadaa. Saddex, waa inuu ninkaa guursado, waa inuu gogol ay isku arkaan oo u galmooda. Afar, waa inuu ninkaa furaa. Shan, ninkaa waa inay ka cuddo tirsataa. Mana ahan inaa adiga soo shukaamisa maaha. Waxaa miijis ka jira maanta
Ay noloshii loogu dhacay. Xataa fiiri, zinadu shaksiyadda ruuxa muslimkaa way dishaa. Kilibkii maalin hore aan duubaynay sabdidii, nin baa isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi: hadda ka hor damiir xumo waxaan gaaruu yidhi, haweeney baan furay, waan jeclaay. Waxay i tiri ur waan kuu soo maxlalani. Waxaan idhi ur adiga maku aaminaye, ninkii anaa la imaanaya. Magaalada warkama haysiin mogta. Ninkan waa orgey tabala. Nabigu muxuu yidhi sal alay wasalam: alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaar? War maniishaygaa buuri orgey tabala. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, nebi Allow, inaadan noo sheegin ka'aalay noo sheeg. Muxuu yidhi? Qaala huwa almuxallilu, waa ninka wax maxlalo yidhi, waa ninka wax maxlala ee inta la soo kiraysta la yidhaahdo haweeneydan iibood. Nin baa la imid oo uri saaxiibanahoo meel iskala shaqayno oo dhallinyaraa oo doob ah oo weligii wax arag. Markaasaan waxaan dhowr ninku qorshahaasaan ku hayaa. Soo dhowr wallahi ni waa iska habaysa, anigana waa iska habaysani, howshaadana waa kuu fulini. Waa ciyaalka xaafadda mogta. Ninkii wuxuu iri albaabkan u istaagay, gabadhii wiilkiina waxay galeen inuu iri guryaha, gurigii galeen, albaabkan u qaraaca. Shaksiyadda ruuxa muslimkaa zinadu way dishaa. Damiirkaad ka dhimani markaad Ilaahay aad ka cabsan weyso, damiir xumo ayuu ku dhigi Ibliis, sharafta ayuu kaa qaadi, adduun iyo aakhirana wuu kaa halaynaya. Haweeney aad jeceshahay ee aad jeceshahay inaad inta nin u keento aad tidhaahdid bood, albaabkana soo xirta, albaabka iridiisaan taagnaana. U fiirso walaalahayow, waa nin jeclahay aniga. Waxaan diyaar u ahay labadan beej waxaan u sameeyey dulmiga iyo munkarka inaan ku inkirno. Waxaan naftayda idinkan igu waaninayaa inaad Ilaahay ka baqna, inaan diinta ilaashano. Wallaahi diintu waa qaali, aan diinta ilaashano. Diintu waa qaaliye, diinta aan ilaashano. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.